Waxaa magaalada Melbourne ee waddanka Australia lagu qabtay kulan lagu taageerayay go'aamadii ka soo baxay shirka beesha Tanado oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, kaasi oo beeshu sheegtay inay gebi ahaanba xidhiirka u jartay maamulka Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshadaasi.
Shirkan waxa weeye jaaliyadda beesha Tanade ee ku nool Australia inay taageerto, taageero buuxda go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee beesha Tanade ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug inay taageerto.
Muhiimaddu tahay, muhiimadda ugu weyn oo aan rabno waxa weeye inaad Soomaaliya ogaato kuma jidha beesha Tanade hadday wax qarribaan, hadday dekada gataan, hadday dowladda dhexe jajabinayaan, beesha Tanade kama dhex arki kartaan matalaadda Puntland ee waxaas oo dhiba geysanaysa.
Walaala baan nahay, wiil iyo abtigiisaan nahay, laakiin waxaanu kala macnihi aanu xiriirka ugu jarnay waxa weeyaan waa xukuumadda. Xukuumadda ayaanu u jarnay.
Ninkii quursadiyo kii qarshaa xaqood waa u qiyaas xumee dhaxuu qoomamayn baan idhi. Nin qabweyne isbidiyo nin aan u qabin abidkood qaylaa dhex taal baan idhi.
Waxaan halkan isugu nimi in aynu taageerno oo muujinno inaynu taageero u hayno shirkii ka dhacay Gaalkacyo, kasoo bilowda Garowe, Gaalkacyana kusoo dhammaaday, oo ay beeshu siyaasi ahaan ay kaga baxday Puntland.
Puntland waxay ku taagan tahay dadka cadaaladda ka shaqaynaya. Waad aragtaan meesha ay marayso. Haddaanaan hadlin oo aanan cadaaladda ka hadlin, haddaanaan hadlin oo aanan ka hadlin awood qaybsiga, haddaanaan hadlin oo aanan ka hadlin maamul wanaagga iyo awood iyo waxa la yidhaahdo transparency-ga oo dad maamulka in dadkao dhan la gaarsiiyo, haddaanaan ka hadlin awood qaybsi dhaba inuu dhaco, waxaan isku sheegaynaa waa been. Waxay la burburta maanta ay Puntland marayso, meeshay u maraysana waa intaa inteeda kale.
Waxaa jirta ilaa madaxweyne ilaa askari hal jifa inay dhahday nagama badna, adinku waa yeelkadiin. Ayadoo af Soomaaliya haddaan soo jeediyena, Cumar iyo Cismaan iyo nimaan Cigalla kuu sheegan amaan Ciise Maxamuud ahayn, cududa ree Faarax cagta saari waa xukuumaddii Puntland cayn kastoy tahay. Xukuumaddii Puntland cagta saari waa xukuumaddii Puntland cayn kastoy tahay. Warsangeli caray kala tageen cirif Nugaaleed, shir shooroo camiran maalin baa cawda loo jaray, bicdiyaan carradii waa uga tegey cuniya gaagaab.
Ka dhigay maanta madasha weyn Maxamuud iyo Muuse Cali Maalis mugaha sare maqaawiirtii tanaadoonu kala maqnayn, marwiya mudana cawada meel kastaba ka yimid, madasha wada joogto oo maamulkan iskale oo ku maqsuudaya go'aankii garsoor ka dhacay. Ha Ilaahay weynay addoonkiisa baynu nahay, ee rasuulkii Maxamed ummadiisa baynu nahay, ee awowow jabarti ubadkiisa baynu nahay, ee ilmihii tanaadyo islaan qaalis baynu nahay, ee masana ehel khayr qabo ayalaynu nahay. Oo beela lagu faana nimankii burjiga lahaa, boqortooyo baaxad looho loo bogaadiyaa, ee bulshada wada beegsato barashada ku wacan, baariyaal khayr Rabbi biti oga yeel, oo baawirkoodiya rabohow haybadooda badi. Tanada guulaysa gaashaanka ku adkaa, tanada guulaysa gaashaanka ku adkaa, ee cadowga kugu meersan cududaada may qabtaan, ee dareenkuma galo dardaalo lagama helo, adirki Daarood Ismaaciilo dowlad noqo.
Waxaa geeliina daaqayo lagu gartaa Goldogob iyo Gaalkacyo goonihii Nugaal. Dalkana lama wada amaane, waxaad degtaan bannaanka Golgodob, halkan bay laga aqoon. Ballaanka Godor waahisoo geela badan ku dhalay, bannaanka Caliyaale baashal wanaagsana, biya macaana baraawooyin fiicana, ee Allaha barakeeya booskay ku badan yihiin. Magaalada maanta miig baa dabaaldegaa, ee masxarada iyo sacabka marti qaadka maanta yaal, ee madaxda tanaad ayay maalintoodii tahay.
Snapchat ma maqlaysaa? Midaas ma ku daraa? Wallahi ceeb ma. Oh my God.
Ee Xawaadliya leelkaslaba waa xigaaladey, ee Xawaadliya leelkaslaba waa xigaaladey, ee xalbaan u arkaa inaan maanta xidid, ee xalbaan u arkaa inaan maanta xaadirnahay, ee xulbaan nahay wada dhasho xaakim baa ogsoon, ee xulbaan nahay wada dhasho xaakim baa ogsoon, ee isku xirnaanteena inaan xoojinaan rabnaa, ee xurunta Hiiraan Goldubu baan ku xeeranahay, ee xarunta Hiiraan Goldogo baan ku xeeranahay, ee xumata manaqaana iyo xaasidnimo walaal, ee Allah xaga ee allow xagga iyo xaggaba xaasidkeena jabi.
Maasha Allah, maasha Allah, codka macaan, buraanburka quruxda badan,